Faransiiska ayaa bilaabaya barnaamij lacag lagu siinayo dadku inay dayactiraan dharkooda iyo kabaha intii ay tuuri lahaayeen oo ay kuwo cusub soo iibsan lahaayeen. Laga bilaabo bisha Oktoobar, lacagtan ayaa dadku ay ku heli doonaan qaab qiimo dhimis ah oo u dhexaysa 5 yuuro ilaa 21 yuuro halkii mar ay dayactir sameeyaan. Bérangère Couillard oo ka tirsan dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in ilaa 700,000 oo tan oo dhar ah sanad walba lagu daadiyo meelaha khashinqubka ah. Mrs Couillard ayaa ku boorisay dhammaan meelaha dharka lagu talo iyo goobaha lagu sameeyo ay ku biiraan hanaankani. Muhiimadda ayaa ah in la taageero shirkadaha dharka jexjexma tola lana abuuro shaqooyin. Waxa ay sheegtay in dowladdu ay ka go'an tahay wax ka qabashada dharka casriga ah ee mar walba lasoo iibsanayo, dadkana lagu dhiirigeliyo inay soo iibsadaan kuwo ay dayactiraan. Refashion oo ah koox codsanaysay in la sameeyo hanaankan ayaa sheegtay in 3.3 bilyan oo shay oo dhar ah, kabo iyo kuwo kale sanadkii lasoo dhaafay lasoo geliyey suuqyada Faransiiska, balse qof waliba kuma qanacsanaa talada dowladda ee ah in dadku ay dayactiraan dharkooda. Inkasta oo Faransiisku yahay dalka afraad ee dalalka Midowga Yurub ee dharka dhoofiya, haddana hoosudhac ayaa shirkadaha dharka ku yimi sanadihii lasoo dhaafay. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV.